Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Gari Global Network. Walaalayaal, meelaad dunida dacaladeeda aad ka joogtaan waa idin salaamaya. Salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa idin leeyahay.
Salaan ka bacdi, war naga soo gaaray gobolka Daawo, ismaamulka Soomaalida, degmadiisa Qadaduma. Wararku wuxuu sheegayaa in shalay la qabtay gaari laga soo raray alaabta loogu talagalay dad masaakiinta ah oo abaari ay ku dhufatay runtii oo tabaalaysan. Gaarigaasi oo laga soo raray degmada Qadaduma, waxaana u socda degmada Mooyaale, waxaana lagu qabtay degmada Mooyaale. Alaabtaasi waxaa nagu maqaala ah in loo waday ama ma aragtay oo si loo iibsado. Iibsigaasina waxaa mas-uuliyaddiisii lahaa guddoomiyaha degmada iyo dadkii isaga ku dhowdhow iyo ninka u jooga RRC. Runtii in arrinkaasaa u dhacdo arrin aada looga xumaado waxa weeye, waxaad ogtihiin in gobolkaasi abaar ba'an hayso. Dadka abaartu ba'an haysatay ee runtii ummaduhu ay soo gurmadeen, NGO-yaashii adduunyada usoo gurmatay. Marka haddi maanta in raashinkoodii oo lagu talagalay in lagu quudiyo ama ma aragtay ummaddaasi lagu badbaadiyo, ummaddaasi xoolahoodu uu ka baaba'een. Awal waxay ku noolaan jireen xoolahaasi. Haddii xoolahaas uu ka baaba'o, ummaddaasi wax kale ay ku noolaadaan ma leh. Waxay noqonayaan inay gacan hoorsadaan ayay noqonayaan. Xoolaha waad aragteen sida ay yihiin, oo xoolahu sida ay yihiin waad u jeedaan. Runtii gaarigan hadde masawirkiis halkan ayaad ku arki doontaa. Gaarigaas waxaa nagu maqaalaa in maantuu xiran yahay. Waxaase nasiib darra ah, runtii wax laga yaqyaqsoodo ah, in dadka ummaddaani oo mas-uuliyadoodii qaada oo annaga mas-uul oranaya oona ka dhashay ummaddan aan u naxaynin marna, iyagoo aan waxba u taraynin waxa adduunyadu soo siisay oo ummaduhu ay u soo aruuriyeen, ma aragtay inay iyagu ay wax ka raadinayaan inta ummadda quudin lahaayeen, u istaagi lahaayeen, dhibaato ay ka saari lahaayeen, waxaa loo soo dhiibay iyagaababa cunayba. War ummaddan intee laga keenay? War ummaddan ummad noocee waay? Dadkaa miyaan Ilaahay ka baqaynin? Miyaan qabri khayaamo suganaynin? Subxaana Allah, subxaana Allah. War dadkan oo mas-uuliyaddoodii ah oo inay maaragtay wax dhacaan mooyaane waxaan soo kordhinayaan uusan ummadda u soo kordhinaya uusan jirin. Marka waxaa la yidhi wax dada ceeb u ah, dadna caado ayay u tahay. Waa caadadoodii inay ku allaale ku meel loo dhiibo oo ummaddaasi masaakiinta ah oo dhibaataysan, xooluhu ay ka baaba'een, abaar ay ku dhacday, waxyaabaha loo soo dhiibay oo si qarsoodi ah bay rabaan inay ka iibsadaan. Ma mas-uuliyaddooda ummadda qofka noocaasiya oo maanta tan meesha ummaddan ay taagan tahay aada u jeedaan, xoolaha ewel ku noolaan jiray ka dhammaaday, naftoodii ay qiilqiil ku jirta, waxay adduunyadii u soo dhiibtay gurmad ahaan loo soo dhiibay, gurmadkaasi hadday iyagu iibsadaan, runtii waa wax lala yaabo, waa wax aada i aada u foolxun. Waxaanu dowladda iyo maamulka gobolka iyo dowladda kelilkaanu ka codsanaynaa ummaddaasi axraanlaawayaalkaasi oo aan naxariistaba lahayn, Ilaahay naxariista ka qaaday, in tallaabo sharci la marsiiyo, khaasatan guddoomiya degmadaasi sidee nagu maqaalo hoggaanka nabadgelyada iyo ninka RRC-ga u jooga oo soo raray alaabtaasi, ka soo raray degmada Qadaduma. Waxaa nagu maqaalaa inay horeyba gaari kale u rarteen, ay iibsadeen, kan uu yahay gaarigii labaad. Ma naqaano inay run tahay, been tahay, laakiin sida annagu aan u maqalnay, war information nagu soo gaaray ama reportku nagu soo gaaray, in gaariga hadduu ku xiran yahay Mooyaale station, Mooyaale uu ku xiran yahay. Dadkaasi arrinkaa ka dambeeyey waxaanu ummadda u sheegaynaa ama aan ka codsanaynaba in tallaabo sharci la marsiiyo dadkaasi. Madha waxba kama duwana iyagoo dadka xabadda ku dhuftay iyo iyagoo alaabtoodii oo masaakiinta oo lagu nafaqeyn lahaa, xooluhu ka dhammaaday, hantidii ka dhammaateen, waxba ma haysanin oo masaakiinta ah.
Oo lagu quudin lahaa inay ka iibsadaan, oo nafta ummaddaasi ay toodii ay u ay maaragtay ay ka fiicnaatay, ilmaha ummaddaasi ilmahooda ay uga fiicnaadeen. Waxaan aaminsanahay ilma aad xaaraan ku korisa inuusan meel ku geynaynin. Marka insha Allahu dowladdu waxaanu ka codsanaynaa dadkaas in tallaabo sharci la marsiiyo. Ummaddeennina waxaan u sheegaynaa, arrimaha noocani markay idinku dhacaan waa inaad ka dhiidhiidaan. Idinka waay dadka dhiban, nimankaa alaabtii niibsana dhibaato ma laha. Waxaana u geystay akhlaaq xumo, edeb darro ayaa u geysatay inay wax iibsadaan. Sidee baa idinka iibsan karaan idinkoo masaakiina oo shalay abaartii ilaa imika idin hayso? Adduunyadu waxaa gurmad laydiin soo diray, gurmadkaas haddaa cunaan. Subxaana Allah, ummaddan Ilaahay ha ka baqaan, Rabbiga abuurtay ka baqaan, qabri khayaama ay ka baqaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Billahi towfiiq. Magaciigana waa Baganaale.
Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho qofkiba qof dhaliilayaa. Dalkii idinkaa qarribay. Dalkii idinkaa qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho qofkiba qof dhaliilayaa. Dalkii idinkaa qarribay. Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin. Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin. Qabiil weeye sideed Soomaalay qaran ku noqon. Miyaydan qubura iyo wax garad qabin iyo ikhyaar? Miyaydan qaab dadnimo qadarinayn walaalayaal? Miyaydan wax isqabto isqimeeya baa lahay? Miyaydan wax isqabto isqimeeya baa lahay? Maxaa culummadii qabsaday? Qur-aankii miyuu ka lumay? Miyuu qasif nagu dhaco qasaraha lagu farxaa? Sax. Qaneecad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Qaneecad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Miyaad qafladun ku jiri qiyaamaha ilaa la tago?